Dhiiggiisa ayaa la baaray oo waxaa laga helay sun aad khatar u ah oo halis u ah. Booliska ayaa waxay la wareegeen kiiskan, islamarkaana waxay codsadeen in kiisaskii hore iyo weliba caruurtii dhimatay ee lixda ahaa ee ka horreeyey in lasoo gaarsiiyo, si markaas baaritaan dheeriya ay ugu sameeyaan, iyagoo markaasi shaki uu ku dhashay in canugan daycare-ka uu joogay marka la keenayn uu caafimaad qabay, intii daycare-ka uu joogana xanuunkan uu ku dhacay ama suntaani lagu duray.
Maxamed Yumbi Channel, mar waliba ka dhigo wehelkaaga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, gebi ahaantiinba. Halkani waa Maxamed Yumbi Channel. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddii ay maanta channelkan kugu horeyso, fadlan subscribe inoo saar. Haddaa ka mid tahayna asxaabtii hore inoogula joogay, waa ku mahadsan tahay la joogistaada. Sida caadada ahba, channelkan waxaad kaga barateen inaan idinku soo gudbiyo oo number one i ah dhanka qisooyinka ahaa dilaaga qarsoon. Maanta waxaan idiin soo gudbin doonaa sheeko ka mid ah sheekooyinka dilaaga qarsoontaasi oo ah mid aad u arxan daran, waxaana loo geystay caruur aad u yaryar. Waayahay, hore usoo dhawow, shaahada soo qaado, cabitaankaada soo qaado, biyahaaga soo qaado, si aad sheekada si wanaagsan aad ugu dhuuxdo. Hore usoo fariiso. Mar labaad iyo mar saddexaadba share inoo dheh, subscribe inoo dheh channelka, asxaabtaada noo gaarsii, dadka xiiseeya qisooyinkan in ay dhegeystaan. Waayahay, tani aad u jeedaan waa milkiilaha xarun lagu xanaaneeyo caruurta oo ku taala Georgia, dalkaasi Maraykanka. Waxaa lagu magacaabaa gabadhani Amanda Heke, waa 48 sano jir. In muddo ah waxay maamulo ka ahayd xaruntaas oo daycare-ka oo lagu xanaaneeyo caruurta. Waxaa horey ugu dhacday dhibaato weyn oo aada looga diiwaangeliyey, taasoo xarunteeda ay ku dhinteen ilaa iyo lix caruur ah oo iyadu xarunteeda ka diiwaan gashnaa, iyadoo sanado badan oo kala duwana caruurtaasi ay u geeriyoodeen inta ay ku jireen xanaanada daycare-ka. Canugan idiin muuqda ee saqiirka ah nasiibkiisa ayaa aada u wanaagsan oo badbaadiyey, iyadoo uu ku jiray caruurtii dhibaatada ay ka soo gaartay. Waxaana lagu duray cirbad sun ah oo markaas canuga naqaska ku dhejinaysa, kadibna ay imaanayso in hawada uu qaadan waayo, sidaasna uu u geeriyoodo. Canuga nasiib wanaag isaga oo jooga qeybta daycare-ka ayay cirbadani ku durtay, islamarkiiba cirbadii ayaa qabatay canugani, waxaana loola cararay dhanka cisbitaalka, weliba qeybta emergency-ga ee degdega. Dhiiggiisa ayaa la baaray oo waxaa laga helay sun aad khatar u ah oo halis u ah. Booliska ayaa waxay la wareegeen kiiskan, islamarkaana waxay codsadeen in kiisaskii hore iyo weliba caruurtii dhimatay ee lixda ahaa ee ka horreeyey in lasoo gaarsiiyo, si markaas baaritaan dheeriya ay ugu sameeyaan, iyagoo markaasi shaki uu ku dhashay in canugan daycare-ka uu joogay marka la keenayn uu caafimaad qabay, intii daycare-ka uu joogana xanuunkan uu ku dhacay ama suntaani lagu duray. Booliska aad ayay u fahmeen, baaritaan dheeriya ayay bilaabeen booliska. Booliska waxay soo xireen Amanda, waxayna qiratay dembiyadii ay gashay, iyadoo lagu qaaday dacwad dhammaan caruurtii dhimatay iyo kuwii dhibaatooyinka ay ka soo gaartay, oo uu ka mid ahaa canugani ugu yar, iyo sidoo kale canugii ugu yaraa ayaa layiri da ahaan. Waxaa lagu magacaabaya canugaas Charlie, waxauna ahaa 4 bilood jir. Kaas ayaa ugu yaraa oo dacwadda ka mid ahaa dadkii ama ciyaalkii dacwadaheeda lagu soo oogay. Waxay qiratay toddoba dembi oo naxariis darro ah oo weliba heerka darajada koowaad oo ay u geysatay caruurtan. Toddobada dacwadood oo iyagu lagu qaaday ayaa waxay tahay hal dembi oo naxariista qeybta darajada labaad ah oo loo geystay caruurta, iyo sidoo kale saddex dembi oo fudud. Xeer ilaaliyaha degmada oo lagu magacaabo Sherry Boston ayaa bayaankan ku sheegay, micnaha caruurtii la dilay iyo kan hadda dhaawaca ah mar walba waxa waaye dhankan maxkamadda ayagaa kiisas u kala sameeya, kiisaska qabow, kiisaska fudud, darajada koowaad, darajada labaad. Marka qolooyinka xeer ilaalinta ayaa sidaas sheegay in kiisaskii la kala qaado, laakiin toddobada kiis ama toddobada canugba iyada ayaa ka mas-uul ahayd in ay dhibaatadaas ay soo gaarto. Ugu dambeyn Amanda ayaa lagu xukumay, iyadoona ay dad badan ay ka caroodeen xukunkii la xukumay, taasoo ay sheegeen in ay tahay mid aan cadaalad ahaynin. Run ahaantii, adigaan hadda i daawanaya, Maxaas dhihi kartaa qof lix caruur ah sun ku duray, caruur aad u yaryar oo weliba dhibaato aanan geysan, caruurtaasina ay dhinteen?
Halkii toddobaad ee ugu dambeeyeyna xaaladiisa markaas iyadoo sunta ku durtay la helay, booliskana dembiga ay ku caddeeyeen. Maxaa isdhihi kartaa haweeneydaas? Anigu waa baahalad weyn aan dhihi lahaa, lix caruur meesha ku cuntay, wix lagu xukumi lahaa. Fadlan inta aan kuu soo gudbinin xukunka lagu xukumay, inta muuqaalkan aad daawanayso, fadlan jooji, pause dhe, kadib commentiga kusoo qor maxaa lagu xukumay ama maxay u qalantaa adiga is leedahay. Waxaan filayaa markaan commentiga inaad qoraysid. Okay, ani haddii aan kuu sheego, gabadhan ama islaantan xanaanada mas-uulka ka ahayd waxaa lagu xukumay oo keliya, oo keliya markaan ku yirahdo wax saas usii badan maahan, waxaa lagu xukumay 30 sano oo xarig ah. Qof 48 sano jiro, 30 sano kale markii loogu daro 80kiisa waa qariib, waqtigiisaasuu ku qaataa la dhihi karaa. Laakiin waxaan hore usoo arkay warbixino kale oo dilaaga qarsoon ka mid ah, qof ku saaciday in uu dhibkaas ama dilkaas uu geysto ayaa xabsi daa'in lagu xukumayay. Laakiin gabadhan oo Amanda lagu magacaabo oo lixda canuga dishay, kii toddobaad lagu qabtay, 30 sano keliya oo xabsi ah ayaa lagu xukumay. Taasna waxay leeyihiin dadka intooda badan iyo waalidiintii caruurta dhashay, waxay yidhaahdeen aad ayaa ugu xunnahay in xukunka loo khafiifiyo. Saa ka warqabno, wadamada hormaray dil deg deg ah qofka laguma sameeyo ama lama daldalo ama lama toogto. Marka intooda badan xabsi daa'in ayaa lagu xukumaa. Waayahay, fadlan warbixintan sii share garey oo gaarsii walaalaha Soomaaliyeed. Waxaa jiro familo fara badan oo caruuro ay u dhigtaan xanaanada caruurta ama daycareka loo yaqaano, si ay ugu feejignaadaan, ay u ogaadaan caruurtooda, ayna mar walba kaga warqabaan. Maxaa yeelay warbixino badan waxaa arkay dadka daycareka ka shaqeeyo in qaarkood dad xanuunsan ay yihiin, qaarkood dad xaasidiina ay yihiin, caruurta xataa in si wanaagsan aysan ula dhaqmin, walow dad qaar oo fiicanna ay ku jiraan. Marka dhibaatadan waxay ka dhacday dalkaasi Maraykanka. Haddaba sii gaarsii familada Soomaaliyeed ee is leedahay caruur ayay qabaan, daycarekana waa geeyaan, si ay ugu digtoonaadaan. Intaan ku kulmi doono warbixintan warbixinta xigta, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Share dhaha, mac salaamo.
Xamar seef waaye, see waaye, raga buu qabado yaa waaye, waxa loo dhimanayo dheef waaye. Soo shita dheh bibishar iyo qeer, gabaryahi dheer jeceligu beer, dadka waxay sheegayaan we